Hooyadeed la dhimatay, meedkeeda hooyadeedaan kasoo aqaaday.
Booliisku wuxuu taagan yahay waxaa waaye habeenii maalin.
Waxaa mar
Wararkii ugu dambeeyey qaraxyo waaweyn oo goor dhoweyd gilgilay magaalada Muqdisho, dhimashada iyo dhaawaca oo tirabeel ah, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda oo lasoo warinaya geeridooda, wasaaradda waxbarashada oo ay gudaha u galeen dagaalyahano ka tirsan ee kooxda Al-Shabaab kana dhex dagaalamayaan, iyo xogtii ugu dambeysay qaraxyadan iyo xaaladda magaalada Muqdisho oo xilligan kacsan ayaan ku eegi doonaa, daawade. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taaganahay, daawade, inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Laba qarax oo culus oo isxigxigay ayaa goor dhoweyd gilgilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada oo ku taala meel dhowr tallaabo u jirta isgoyska Zoobe oo ah isgoyska ugu mashquulka badan ee magaalada Muqdisho. Qaraxyadan oo ahaa kuwo xoogan ayaa laga maqlay inta badan magaalada Muqdisho, iyada oo ay xigtay rasaas culus oo laga dhex maqlayay xarunta ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, taasi oo ay ku bilowdeen weerar qaraxyo ah oo ay ku qaaday kooxda Al-Shabaab. Dabley hubeysan oo aana tiradooda la xaqiijin ayaa gudaha wasaaradda galay, waxaana dagaal uu halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya oo xarunta tegay weerarka kadib iyo sidoo kale ciidankii ilaalada ka ahaa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Weerarkan iyo qaraxyada ayaa waxa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac xoog leh, waxaana la xaqiijiyey ilaa iyo haatan in ay dhimashadu gaarayso 10, walow wararka qaar sheegayaan in ay kor u dhaaftay dhimashada ilaa iyo 15 ruux. Dhaawaca ayaa aad uga badan intaasi oo lasoo warinayo in dhaawaca dadka uu qaraxan waxyeelay ay aada u tiro badan yihiin. Warar ee la helay ayaa sheegaya in qaraxa labaad uu ku dhintay taliyaha ee booliiska degmada Hodan, Xuseen Cadceed, kaasi oo dhowaan laga soo bedelay degmada Wardhiigley. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in ay la dhinteen ilaaladiisa ee gaarka ah taliya Xuseen Cadceed. Sidoo kale dadka ilaa hadda la xaqiijiyey ee ku dhintay qaraxa waxaa ka mid ah wariyihii telefishinka M24, Maxamed Ciise Koona, oo ka mid ahaa saxafiyiinta ugu caansan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa qaraxyadan ee dhaawac xooggan uu ka soo gaaray wariyaha ee VOA-da, Cabduqaadir Okey. Sidoo kale waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad shacaba oo ku sugnaa agagaarka xarunta, waxaana wasaaraddu ee waxbarashada ku taallaa meel aad u mashquul badan oo u dhow isgoyska Zoobe. Sida aan ku helayno xogo hoose, wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir, ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ayaa gebi ahaanba ka maqnaa xaruntan xilliga uu weerarka dhacayay. Ciidamo badan oo ka tirsan dowladda ayaa gaaray xarunta weerarka lagu qaaday, waxaana weli xarunta ka dhex dagaalamayay dabley hubaysan oo weerarka soo qaaday, waxaana gudaha xarunta laga dhex maqlayaa dhawaqa rasaas goosgoos ah. Daawadayaal, wixii xoga ee ku soo kordha qaraxyadan goordhoweyd ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto khasaaraha ee kala duwan ee lasoo warinayo waxaad ku daawan doontaan wararkeena xiga iyo sidoo kale barnaamijyada aan halkan ku baahino. Mar weliba waxaan u taagannahay, daawada, inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Wixii aragtidaada iyo fikirkaaga ah waxaad noogu reebi kartaa qaybta hoose ee commentiga, adigoo ugu duceynaya intii qaraxii maanta ee ku waxyeeleysmatay.
Intii dhimatay iyo intii dhaawaca ku noqotayba, siina sheergaree muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada.
Hooyadeed waa dhimatay, meedkeeda hooyadeedaan kasoo qaaday.
Booliisku wuxuu taagan yahay waxaa waaye habeenii maalin.
Waxaa mar walba Dadka difaacno gabadhaa, cidda alaala ciddii taqaana hooyadeed waa dhimatay, si degdeg
Geesay. Ehladii qaraabadaha u yimaadaan.
Si degdeg ah.
Geesay iyo ciidanka arrimacda kala soo xiriiraan, booliiska Soomaaliya kala soo xiriiraan.
Hooyadeed waa dhimatay, qaraxay ku dhimatay.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maqaayadan wax ku cunaya Fatxi, qarax daran, qarxeed daran labaa dhaceen. Alxamdulilah, ani waa nabad qabaa. Halkaas hadda ka soo baxay jingadaha hoostooda. Ilaahay ku mahadsan, alxamdulilah. Ilaahay adaa mahad iskale. Qarax xun oo ahaay, maqaayaddii waa lagu baaba'ay. Dadkii meelaha ku jiraan, meelaha ka baxana bal ya meel laga bixi karo ma laha. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maqaayadan wax ku cunaya Fatxi, qarax daran, qarxeed daran labaa dhaceen. Alxamdulilah, ani waa nabad qabaa. Halkaas hadda ka soo baxay jingadaha hoostooda. Ilaahay ku mahadsan, alxamdulilah. Ilaahay adaa mahad iskale. Qarax xun oo ahaay, maqaayaddii waa lagu baaba'ay. Dadkii meelaha ku jiraan, meelaha ka baxana bal ya meel laga bixi karo ma laha.